Sax waaye, aniga wax badan ayaan waxaa idin dhahay Soomaaliyey, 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 laakiin wax iiga soo jawaabay male. 2 sano oo kaamila, sanadka saddexaad ii socdo, 2000 iyo 3000 waa dhaaf laahay. Soomaaliya iyo gurmadooy, Soomaaliya subscribe baa idinka rabaa. Soomaaliya intaa maryaha qabo, maryaha haddeen tuurto waxaa waaye waa igu soo yaacaysiin. Soomaaliya mudda idinku hayay runtii. Markaad fiidiyoyadeeda dib u raacdaan oo aad fiidiyoyada dambe daawataan, aniga qabiil ma sheegin, weligeyna qabiil ma hadal qaadin. Tan qabiil inaan soo qaaday igu kalifteen waxaa waaye Soomaaliya saan u lahaa, Soomaali aniga iisoo gurmata ama Soomaaliya aan ka helo subscribe-ka aan u baahnaa ma helin runtii. Marka runta idiin sheego, walaalahay aad iyo aad u sharaf badan oo qaaliya waxay iisoo qoraayeen: ma nihin qabiilkaa sheegaysid, laakiinse waan kuu sarnay subscribe, waa ku mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ah, aan ku kulanay barteeda YouTube-ka aan ku leeyahay, channelkayga Sheem Sharaf. Haddii ay tahay marka koowaad soo boqotay channelkayga, subscribe deh, gambaleelka taabo si aad u noqotay daawadaha koowaad ee daawada barnaamijyadeeda. Walaalahayga qaaliga ah, horta waa ku mahadsantihiin 100% sida aad iisoo dhaweyseen, sida farxadda ku dheehan tahay, wanaagga iyo sharafta ku dheehan tahay, oo maxaa la dhahayey aad ii garab istaagteen. Gabdho fara badan oo youtubera aanan horey u aqoonin, aanan is aqoonin ayaa maxaa la dhahayey channelkayga share ii dhahay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waana ku mahadsantihiin walaalahayga qalbiga. Walaashay ayaan gobdoon, aad baa ugu mahadsan tahay walaal qaali, waana ku mahadsan tahay garab istaagga ay garab istaagtay. Intaa markaan kasoo tago, waxaa igu soo biiray walaalo fara badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Faan noole fara kama qodna. Maanta toole waxaa igu soo biirtay adigu dhowr boqol, dhowrkaa boqoli say ugu socotay u socotay, adigi 200, 300 camal ama 400 camal ay igu soo biirtay. 3000 oo subscribing baan taaganahay weli. Run ahaantii dad baa waxay iisoo qoraayeen muhiimiyadda ma aha subscribe-ka, muhiimiyaddu waxa waaye daawashada lagu daawanayo. Sax, muhiimiyaddu waa daawashada. Hadda 3000 haddaan haysto oo saddexdaas kun ay ii wada daawanayso, muhiim ii ahaan lahayd maanta toole. Ama 2000 haysto, 2000 ay wada daawanayso. Waxaa laga yaabaa 100,000 inaa haysatid oo 5000 ama 3000 ama 1000 ama 6000 ugu badnaan ay ku daawato. Marka 100,000 adigoo haysatid oo 6000 ama 5000 ama 2000 ama 1000 ku daawato, yacni run ahaantii intii kaleeta xaggey aadeen? Intii kale, 99-kii kun ee kale ama 95-tii kun ee kalete meesha kugu jirtay intay aaday waaye? Maca daalika qof adigu 10,000 iyo wax lamida haysta waxaa laga yaabaa 300 ama 400 ama 500 oo qof oo views inaa heshid. Okay, laga yaabay haddaad aad ay ku daawadaan 1000, 2000, 3000, 4000, 5000 oo kale hadday ku daawadaan, yacni way ku kafaynaysaa. Balse qofkii dhowr kun haysta, si kastii si kastoo laba qof, saddex qof, afar qof, 10 qof, 20, 100 qof kuu daawato, yani waxay ku kafaynaysa malahan. Intaa waxaan uga dan leeyahay, muhiimiyaddu sax waa daawashada muhiimiyadda koobaad, laakiin waa subscribe-ka waaye. Hadduu qofka subscribe fiican haysto, more uu views fiican helayo. Marka walaalahayga qaaliga ah, sax waaye, aniga wax badan ayaan waxaa idin dhahay Soomaaliyey, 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 laakiin wax iiga soo jawaabay male. 2 sano oo kaamila, sanadka saddexaad ii socdo, 2000 iyo 3000 waa dhaaf laahay. Soomaaliya iyo gurmadooy, Soomaaliya subscribe baa idinka rabaa. Soomaaliya intaa maryaha qabo, maryaha haddeen tuurto waxaa waaye waa igu soo yaacaysiin. Soomaaliya mudda idinku hayay runtii. Markaad fiidiyoyadeeda dib u raacdaan oo aad fiidiyoyada dambe daawataan, aniga qabiil ma sheegin, weligeyna qabiil ma hadal qaadin. Tan qabiil inaan soo qaaday igu kalifteen waxaa waaye Soomaaliya saan u lahaa, Soomaali aniga iisoo gurmata ama Soomaaliya aan ka helo subscribe-ka aan u baahnaa ma helin runtii. Marka runta idiin sheego, walaalahay aad iyo aad u sharaf badan oo qaaliya waxay iisoo qoraayeen: ma nihin qabiilkaa sheegaysid, laakiinse waan kuu sarnay subscribe, waa ku mahadsantihiin. Runta markaan idiin sheego, aad iyo aad baan qalbiyan idinkaga salaamay. Soomaaliya oo dhanna waan wada jeclahay, waa dadkaygii weeyaan. Maantay uma baahnay, maxaa la dhahaaye, qabiil. Waxaan u baahnahay Soomaali oo dhan inay ii kacdo oo subscribe aniga ay isiiso. Aniga lacag idinkama rabo, wax kale idinkama rabo, subscribers baa idinka rabaa inay iigu deeqdaan si hamigayga uu ii buuxsamo, iigu buuxsamo oo hamigayga aan u gaaro. Okay, walaalahayga qaaliga ah, maanta tool aniga idima lihi waxaan ka rabaa Hawiyan, waxaan ka rabaa subscribe keligiis inuu isiiyo. Idimana lihi idinka. Waxaa waaye horta Soomaalisa idiin lahaa baad iga yeersiiseen qabiilaan sheego. Qabiilkuna ceeb maaha. Ilaahay subxana watacaala baa qabiil inaga dhaliyay. La tacaarifu baa Ilaahay subxana watacaala yiri. Qabiil ma caynani, qabiilna maxaa la dhahay kuma faanin. Bas waxaan idhi Soomaalinimo markii laigu gurman waayo, waxaan dhahay qabiilkayga iisoo gurmada. Maxaa la dhahayay, aniga Soomaaliya oo dhanna waa ka dhashay, waana dadkaygii, waana jeclahay, hadday Hawiyo tahay, hadday Daarood tahay, hadday Dir tahay iyo hadday Isaaq tahay, intaba waa ka dhashay, intaba waa ka dhashay. Waa u baahanahay intaba inay subscribe isiiyaan, inay iisoo gurmadaan, inay garab isiiyaan, inay garab istaagaan. Qof kastoo videoga daawada inuu ii share gareeyo si aan u helo more, maxaa la dhahayay, subscribe. Waa u baahanahay, walaalahayga qaaliga. Aniga waxay ii tahay waxtar, idinkana wax idinkama dhimayso. Haddaad subscribe siisaan, aniga waxtar bay ii tahay, idinka laakiin waxay idin dhimaysa habayraatee male. Waxa waaye calaamada guduudan unbaad waxaad siinaysaa dhac, waxay isku bedelaysaa grey ama waxay isku bedelaysaa dameeri. Waa intaas oo keliya waxaa idinka rabo, walaalahayga qaaliga. Intaas waa awoodiin idinkoo Soomaaliya oo isku duuban oo idin wada jeclahay, oo maanta aan idin lahayn Hawiyaan ahay ii gurmada, oo maanta aan idin dhehaynin Daarood baan ahay ii gurmada, anigoo ka wada dhashay labadaba oo aan ahay ayaan maanta idin dhehaynin Hawiyaan ahay ee ii gurmada. Maanta videogan waxaan usoo duubay walaalahaygii iisoo gurmaday ee yiri iska dhaaf qabiil, Soomaalinimo kugu gurmanaynaaye, baan videogan usoo duubay in ay Soomaalinimo iigu gurmadaan, in ay subscribe fiican isiiyaan. Inta ka dhiman bishaan waxaa idinka codsanaya, min fadlakum, subscribe fiican in ay siisiin. Hadda 100,000 okay haddaan haysan lahaa oo subscribe maantii toole cidna uma baahdeen, cidna uma baahdeen. Waxaan ka wadaa, yani bini aadan ma daba fariisteen. Subscribe-kaygaas aa isiiseen oo igu sharafteen baa maantii toole aniga baahideeda buuxin lahayd, walaalahayga qaaliga ah. Waana awoodiin in aad isiiseen subscribe. Qof kastoo videogayga arka waxaan ka codsanayaa, please and please, ammaana idinku tahay, waxaa idinka codsanayaa in aad ii share garaysaan si dad fara badan ay u daawadaan oo aan subscribe uga helo. Anigu waxaan codsanayaa lacag maaha. Maanta toole dad baa waxay leeyihiin gabadhii waa waalatayey, gabadhii waxay ku haysaa qabiil hebelow iisoo gurmooy, gabadhii maxaa la dhahaa maryihiiba tuuratayey, war gabadha maxaa ku dhacayey, war gabadha maxaa ka qaldanay. Anoo qaawan mayay arkeen, mise anoo meel taagan oo tumanayay arkeen, mise waxay arkeen anoo qabiil caynayo ku dhegan bay arkeen, anoo dhahaayo ciddaasaan ahay, ciddaasi ii gurmo bay arkeen oo keli ah. Ciddaasna way kuu gurmanaya, cido badanna way kuu gurman, Soomaalina way kuu gurman. Intaasaa laga rabaa. Ma ahaana inay inta maxaa la dhahay soo ay maxaa la dhahay maanta inta haddaa maryaha soo dhigto oo wuu soo dhaho, maxay samayn lahaayeen? War haddaad maryaha qabtid, Soomaalidan kama baxsanaysid. Waxay ku leeyihiin marya waaweyn bay jiidaysaayo, waa shanta waari waarka siigada. Haddaad aaminsan tahay afkaaga daboolatid, waxay ku leeyihiin tan waa dhurwaaga aaminsanoo waxba u qarsoon. Haddaa hadal badan tahayna waxay ku leeyihiin acuudu billah, hadal badana qoftu. Haddii maxaa la dhahaye aad tirahdo war qabiil hebelow saan, waa wareey, waa wareey, gabadhi waa waalatay. Subxaana malak alquduus. War aniga qabiilku waa la tacaaruf, qabiil ma sheegin oo ma dhihin qabiil baa xun oo qabiil baa saana, laakiin waxaan dhahay maadaama Soomaalinimo ay wax igu qaban weyseen oo maxaa la dhahay ciddaas aan ahay, ciddaasay ii gurmo unbaan dhahay ani. Ma fahanteen? Intaasaan dhahay. Ciddii iyo cid ka badan iyo cido badan iyo maxaa la dhahayey Soomaali oo dhan ayaa ii gurmatay oo subscribe-ka isiisay, waana ku mahadsan yihiin 100%. Waxayna ay tuseen in maantay toole Soomaalidu ay isjeceshahay. Maantay toole intaa idin weydiisan lahaa lacag oo ii aruuriya idin dhihi lahaa, war waxaasaa u baahanaya, lacagaa u baahanahayay. Ileen runta haddii laisku sheego bini aadan baa leeyahay. Yacni maantay toole haddii danta iyo duruufta kugu kalifto, Ilaahay subxaana watacaala iguma keeno, laakiin danta iyo duruufta hadday kugu kalifto, halka inta soo farsidaad leedahay Soomaaliya baahidaas ay haysa, Soomaaliya dhibaatadaasaan qabaa, Soomaaliya iisoo gurmada oo lacag iisoo aruuriya buu qofku dhahaya. Laana duruufta waxaa waaye way ka adag tahay qofka bini aadanka ah. Qofka bini aadanka mar waxaa jirto duruuftu kaa adkaanayso oo danta iyo duruufta ay kugu kalifayso in aad halkaa soo fariisatid, video iska soo duubtid, tiraahdo wax iisoo aruuriya. Mar waxaa jirta ay danta kugu kalifaysaa jirto, laakiin Ilaahay subxaana watacaala intay haysatana ha u gargaaro oo garab istaago, inta aysan haysana Ilahay baan ka baryaa in uu gacan bini aadan ka koriyo. Balse waxaa idinka codsanaya aniga lacag maaha, deeq maaha, xoolo ma aha, waa keliya inaad subscribe isiisiin, inaad ii share garaysiin. Intiina youtuberada ah ee wax fiican haysta waxaa idinka codsanaya min fadlakum in wax fiican haysta, waxaan ka wadaa yacni dad fara badan haysta oo ku xiran, custom badan haysta, waxaa idinka codsanaya inaad ii share garaysiin oo videogaygan aad dad badan ii gaarsiisiin, ciday doontaba ha ahaatee, si aan u helo subscribe fiican oo fara badan oo aniga baahideeda dabooli kara. Walaalahayga qaaliga ah, intii hadda igu soo biirtana aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Qabiilkuna ceeb maaha. Anigu qabiil haddaan sheegay, qabiilkayga unbaan sheegay oo qabiilkaasaan ahay unbaan dhahay. Qabiilada Soomaaliya intooda badanna waa ka dhashay oo waan ahay. Dad ba waxay iisoo qoraayeen anigu Hawiye ma ahi, Daarood baan ahay, Subscribe-na waa kuu saaray. Daaroodna waa ka dhashay, Hawiyena waa ka dhashay, labadaba labadayda garab waaye. Soomaalida inteeda kalena waa ka dhashay, oo Soomaali way isguursataa wayna isdhashaa. Waa wiili abtigiis iyo wiili abtigiis iyo wiili seedigiis weeye Soomaali intooda badani. Walaalahayga qaaliga, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin intiina isoo sharaftay. Intaasna igagama eke, waxaa idinka codsanayaa kow iyo laba iyo saddex midna ma joogiye in aad subscribe fiican isiisiin, inaad ii share garaysiin, inaad Soomaalinimo igu gurmatiin, in aad iina share garaysiin, subscribe-na isiisiin baa idinka codsanaya. Wax kaloo idinka baryaa ama idinka codsanaya ma lahan. Waana ku mahadsantihiin daawasiina quruxda badan iyo sida iisoo dhaweyseen. Waxaa idinkaga tegayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.